Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay dibadbaxyaal ay dhigayaan dad ka cadhaysan natiijada doorashooyinka dalka Zimbabwe. Ciidamada amniga ayaa gaasta dadka ka ilmaysiisa ku furay dibadbaxyada si loo kala dareeriyo taageerayaasha mucaaradka ee dhagaxa tuuraya, kuwaasoo ku eedeeyey xisbiga talada haya ee SANU PF inay ku fashilmeen doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Okay, get down, get down, get down, get down, get down, get down. Behind the tree.
Madaxweynaha hadda talada haya ayaa ku eedeeyey rabshadahaasi taageerayaasha mucaaradka, waxaanu ku booriyey hoggaanka xisbiyada mucaaradka in la dejiyo taageerayaasha rabshadaha dhigaya. Dibadbaxyadan ayaa bilaabmay Arbacadii kadib markii komishanka doorashooyinka Zimbabwe uu soo saaray natiijo hordhaca oo muujinaysa in xisbiga talada haya uu helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka. Biliiska ayaa gaaska dadka ka ilmaysiisa ku tuuraya dabadbaxayaal dab qabasiiyey albaabka xarunta guddida doorashooyinka dalkaasi. Natiijooyinka madaxweynaha ayaan weli la shaacin. Hay-adda doorashooyinka dalkaasina waxa ay sheegtay inay shaacin doonto ilaa Sabtida natiijooyinka rasmiga ah. 22 musharax ayaa ku tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi, waxaana la sugayaa marka komishanka doorashooyinku ku dhawaaqo natiijadii kama dambaysta ahayd sida ay xaaladdu noqon doonto. Doorashooyinka inta badan ka dhaca qaaradda Afrika ayaa waxay abuuraan qalalaaso iyo rabshado. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.